Wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo maalmihii u dambeeyaba kormeer shaqo ku marayay deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah ceelasha biyaha ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana agaasimuhu magaalada Ceerigaabo ka dhagaxdhigay ceelbiyood cusub. Waxaana munaasabada dhagaxdhigga ceelkaasi ka hadlay suduuha wasaaradda biyaha ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaanu maanta joognaa ceelashii wakaaladda oo agaasimihii guud oo gobolka maalmahanba ku joogay kormeer iyo inuu soo maro shaqooyinka hore uga socday, kana hirgeliyo shaqooyin cusub oo ay ka mid yihiin arrinkaynu maanta u taagannahay oo ah inaynu dhagax dhigno ceel loogu talagalay in lagu biiriyo ceelashii hore ee magaalada. Waxaan agaasimey maanta insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu ku guuleysano sidaynu ugu heli lahayn Ceerigaabo biyo dhammaan ku wada filan, biyo ballaarintii Ceerigaabo sidai u hirgeli lahayd oo ay noo asturaan insha Allahu tacaala dhibaatooyinkan qiimaha iyo xaaladahan kale ee wakaaladda iyo dhibaatooyinkan gobolka ka taagan oo dhan xagga biyaha ah.
Arrintan agaasime, idinkoo mahadsan, in badan baanu sugaynay ceelkan. UNICEF-na waa raagsa badan tahay. Maanta waxaanu filaynay in la dhagax dhigo, maanu filaynay in la dhisaanu filaynay in la qodo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aad noo timi agaasime, waqtiga waqtiga ka horeeyo baahi biyood baanu qabno inay noo noqoto insha Allahu tacaala. Aadna waa ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo iyo wasaaradda biyaha.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Waan ku faraxsannahay dhagax dhigan biyaha ceelbiyoodkan maanta halkan inaad noo dhagax dhigayso. Baahida noogu darani biyaha weeye Ceergaab ahaan ama gobolkuba kolley biyaha guud ahaan dhul fara badan oo biyo u baahan baa jira. Halkan waxaan filaynaa, waad arkaysa maalmo dhoweyd inaan dhexdeeda ku marmaynay biyaha oo nagu yar awgeed. Sababta aan cabashada u keenaysana waxay ahayd magaalada oo aanay biyo ku filani jirin oo aanay biyihii wada gaadhaynin. Waxaan filaynaa markaa ceelbiyoodkan iyo kuwo kale oo daba socon doonaaba inay hadhowto aan filayna inay magaalada biyaha wada gaadhsiin doonaan. Wasaaraddii maanta maadaama aad nala joogtaan, waxaanu filaynaa mashruuc magaalada oo dhan wada gaadho oo biyihiisa wada gaadha in loo helo oo aad nooga howlgashaan. Kanna waanu guddo.
Maanta waxaan halka u nimi inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan mashruuc cusub oo ceel fiigo biyaha looga qodayo magaalada Ceerigaabo, ceelkaasoo ka mid noqon doona ceelashii hore ee wakaaladdu isticmaali jirtay. Ceelkaas wuxuu ku kordhin doonaa magaalada biyaha, xiriirintiisana waa loo sameyn doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil.
Qorshahay wuxuu daarnaa uun mashaariicdii socotay ee wasaaradda biyaha inaan kormeer iyo duljoosi ku samayno, inaan mashaariicda cusub aan wadnana deegaamadii aan hore u ballan qaadnay Ilahay wixii nagu soo asturay inaan iyagana gaadhsiino. Sidoo kale in baahiyaha hadda jira ee kuwaad aad hadda tilmaamaysaan ay ku jiraan intaan dib u qaadanno, inaanu qorshayaashayada iyo howlgalka inaan ku darsanno iyo horta ujeedkayga uu ahaa. Gobolka Sanaag iyo degmadiisa Ceergaabana si gaara qorshahaasi ayay nagu jirtay. Saas sheegtana waxa weeyaan ceelkan laftigiisa maanta aynu dhagaxa dhigaynaa wuxuu jawaab insha Allahu tacala degdeg ugu noqon doonaa baahidii biyeeda ka jirtay degmada iyo cabashadii shacabkeena naga soo gaadhay, taasoo insha Allahu tacaala aanu jecel nahay mas-uuliyiinta degmada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta biyuhuba inay xal waara ay u heli doonaan biyo yarida ka jirta degmada. Sanadka cusubna insha Allahu tacala waxaan doonaynaa in biyaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ahayn noqon biyo looga warooro cabid.
Gabagabadiina wafdidan uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa ay soo kormeereen dhaam ceelbiyooda oo laga qodayo deegaanka Karin ee magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.